Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba albaabada u laabayso jeelka weyn ee Godka Jilacow. Waxaanay arrintaasi ka dambeysay kadib markii ay cabashooyin la xidhiidha jeelkaasi dowladda soo waajaheen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nasteex Daahir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xirtay xarunta Godka Jilacow. Xaruntan ayaa waxaa adeegsan jiray hay-adda nabad sugidda ee NISA, waxaana dadka lagu xiray xaruntan ay ahaayeen dad gala dembiyada kala duwan oo ay ka mid tahay falalka la xiriira argagixisanimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Godka Jilacow waxay u bedeshay goob lagu tababaro ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la bedelay magaca Godka Jilacow iyadoo lagu bedelay xarunta Akadeemiyadda Jilacow. Ugu horey waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana ka warbixiyey sababta dowladdu ay u bedeshay xarunta Godka Jilacow islamarkaana ay uga dhigtay goob lagu tababaro ciidamada nabad sugidda Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka December sanadka 2018-ka, waxaan halkan aan fadhino waa meesha la dhihi jiray Godka Jilacow. Marka saa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisa maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa Jilacow ama xarunta Jilacow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay. Waxaa ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in 48 sac ku haystaan baarista xisbiga, wixii ka badanna inay soo xalaaleystaan ama sharciga u maraan. Marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta Jilacow ama xerada akadeemida Jilacow, haddaan si kale u yidhaahdo waa xerada akadeemida ama xarunta akadeemidaha ee Jilacow. Marka meeshaan Jilacow loo yaqaana godka in laga reebaan ka codsan lahayn ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka cadaaladda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markii dadku ay maqlaan Godka Jilacow ay kusoo dhacaysay meel dadka lagu dhibaateeyo, balse hadda la bedelay magacii ay dadku ka nixi jireen.
In xaruntan hore u jirtay oo Godkii Jilacow la dhihi jiray oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadeena, khaas ahaan nabad sugidda in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go-aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya.
In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaalada horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka godkan Jilacow hadda loo xirayaa. Dalka meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinaynaa, waan raadinaynaa, sidii wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, waan raadinaynaa in ayagana lasoo xiro sidaan oo kale loo bedelo meelo dadka lagu tababaro.
Xabsigan ayaa waxa uu shaqaynayay ilaa iyo dowladii kacaanka, waxaana loogu magac daray godka Jilacow Axmed Jilacow Cadow oo ahaa ninkii ugu darajada sarreeyay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Dadka dembiyada kala duwan loo haysto ayaana xaruntan lagu soo xiri jiray. Maraan booqanay gudaha xarunta godka Jilacow, waxaa ku yaala qolal aada u yaryar, islamarkaana dadka lagu xiro, haddana kulayl badan. Halkii qolba waxaa lagu xiri jiray dad gaaraya 4 ilaa iyo 6 qofood. Hadda waa laga bedelay xarunta godka Jilacow, waxaana loo bedelay xarunta Akadeemiyadda Jilacow oo lagu tababari doono ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.